Mashaariicdan ka mas-uulka nahay waxoogaa hadallaa ka soo baxbaxay muddadii ugu dambeysay oo ka mid tahay mashruuca Fardaha Boorama. Mashruuca Fardaha Boorama waxaa naga caawinaya, sida qaranku wada ogsoon yahay, Baanka Horumarinta Africa. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay, insha Allahu, daraasaddu inay soo xidhanto bisha August. Mashruucaasi wuxuu weli u socdaa sidii loogu talagalay. Waxaad moodaa cidka marqabta ah aan ka warqabin mashruucaasi siduu socda iyo mashaariicda kaleba inay bulshada wax aan macquul ahayn u gudbiyeen. Waxaanu jeclaan lahayn cid kastoo mashaariicda horumarinta ee waddooyinka uga baahan xog dheeraada inaan nala soo xidhiidhaan si aanu la wadaagno. Waxaanu samayn doonaa, haddii Alla idhaha, insha Allahu tacaala, page-ka Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka. Waxaanu ku bayaaminaa had iyo jeer, hana kusii baahin doonaa, insha Allahu, xogo kala duwan. Waxaan baarlamaanka siinaa, guddiga baarlamaanka u khuseeya waddooyinka, xogaha hadba mashaariicda halkay marayso. Mashruucaasi wuxuu ku dhow yahay xilli gabagabaa daraasadiisii. Wixii la dhagax dhigay daraasad bay ahayd. Daraasaddu waxay leedahay muhiimaddeeday leedahay. Waxay soo koobtaa amba lagu ogaadaa wixii waddo gelaya, waxay u baahan tahay meelaha biyasaarada, meelaha biriishada, intay socon doonto, inaha loo baahan yahay. Daraasaddu waxay leedahay, malaha dadku ma wada fahansanay, ahmiyad weyn bay leedahay. Daraasaddii mashruuca Fardaha Boorama wuxuu ku dhow yahay gebagabo. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu, bishan dhammaadkeyga ilaa bisha kale bilowgeega validation workshop in la sameeyo mashruucaasi lagu bayaaminayo. Waxaa kale oo Banka Horumarinta Africa uu soo hayaa lacagtii ugu horreysay, phase-kii koowaad waa la hayaa. Yaan la xumaynin, yaan dadka waxaan jirin loo sheegin. Mashruucaasi wuu hirgalay, waxaana inaga caawinaya Banka Horumarinta Africa. Inagu dowlad ahaan intii taagteen Taiwan isnaqaanaa, waa la dadaalayaa, waxaana ku suntan xukuumadaha kala dambeeya, xukuumadda imiga weliba. Waxaan intaasii raacin lahaa mashruuca kale isaguna kasoo bilaabmaya Hargeysa, haddii la idhaahdo, Oodweyne Burco, kaasi oo daraasadiisii la xayeysiiyey. Waxaa shirkadaha ka soo qayb galay xayeysiintaasi ama soo xaraysta ka mid ah waxaa kor u dhaafayaan ilaa 75 shirkadood oo ah Yurubiyaan, Eeshiyaan, Afrikaan. Waxaad moodaa adduunyadu badankoogu inay u soo tartamayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha mashaariicdeenna haddii alla idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa kuwan maanta haysana ka quality fiican, time-ka lagu dhisayaa ka yaryahay. Inahaasi waxay nooga soo baxayaan daraasadda. Haddii markii hore ballanqaado badan jiri jireen, malaha taasi waxaa laga soo gudbay. Wakhtigii ay hirgeli lahaayeen buu Ilaahay inagu soo aadiyey, wayna hirgelaysaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bulshadu inay ku niyad samaato in labada mashruucba hirgelayaan. Waxaan African Development Bank har iyo habeen ka wada soconnaa oo iyaga laftirkooda commitmentkaasi ay galeen inay labada mashruucba heli doonaan, hirgeli doonaan, insha Allah. Daraasadda waddada Oodweyne inta socoto waxaa la heli doonaa, insha Allahu, iyadana lacagaa ku baxaya si aan mashaariicdii nooga sii jiitamin. Waxaynu tusaale inoo ahayd mashruucan Ceerigaabo oo $1 ayna ku lahayn cid aan Somaliland ahayn, oo ummaddiina isku tashatay, xooggeenni iyo xoolaheenni hangelinay, waqti hangelinay, han kaga soo baxnay. Sidaas si la mid a waa inaanu ilbaxnaayo maalinba maalin kasii dambaysa. Hadduu kani 5 sano, 7 sano qaatay, kuwa dambe inayna ka badnaanin 2 sannadood, 3 sannadood, insha Allahu tacaala. Sidaas laasligeed waa in la helaa daraasad dhammaystiran, xog dhammaystiran oo laga duulo. Xogtaa dhammaystiran markaad hesho ayaad dhaqaale raadin kartaa, adduunyadan wax kaa caawin kartaa. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu, yaan la xumaynin. Waxaan intaa wuxuu ahaa u bayaaminaya, insha Allahu, shacabka labada mashruucba gacantaa lagu hayaa. African Development Bank hadday tahay, dowladda Somaliland hadday tahay, labada way ka go'an tahay in labada mashruuc hirgalaan, insha Allahu tacaala. Waana bilaabmayaan study-giisa, midna u bilaab, midna gabagabo u dhammaadayo implementationkiisa amba bilowgii dhismaha bilaabmaya, ka kalena daraasadiisii baa ayaa bilaabmaysa, haddii la idhahdo, June wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala.